Iyadoo maalintii shalay ahayd madaarka caasimadda Hargeysa uu ka soo degay Caaqil Aadan Axmed Nuur oo ka mid ah cuqaasha Somaliland, ayaa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Caaqil Aadan Axmed Nuur magaalada Burco. Gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa soo dhoweynta caaqilkani kaga hortegay duleedka degmada Qoyta oo ilaa 18 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta magaalada Burco. Caaqil Aadan Axmed Nuur ayaa gaadiid iyo dadweyne tiro badani waxay ku soo wareejiyeen qaar ka tirsan wadooyinka halbowlaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco, waxaana gebagabadii caaqilka loo galbiyey dhankaas iyo Hotel Ramad ee magaalada Burco, halkaas oo caaqilka loogu qabtay munaasabad loogu soo dhoweynayo caaqilkani. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo waxgarad tiro badan, waxaanay dhammaantood sheegeen in Caaqil Aadan Axmed Nuur ay ku soo dhoweynayaan madasha cuqaasha Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leeyahay caaqilka cusub, Caaqil Aadan, ku soo dhowow magaaladaadii aad u dhalatay, ku soo dhowow tolweynahaagii aad ka dhalatay, ku soo dhowow madasha dhaqanka. Run ahaantiina cuqaashu waa albaabka reerka laga galaa, reeruhuna waxay u kala wanaagsan yihiin, arrinkooduna u kala wanaagsan yahay siday u kala cuqaal wanaagsan yihiin.
Halkan waxaa la isugu yimi oo intaasoo dhamm isugu timi waxaa weeye soo dhoweynta caaqilka UK ka yimi ee hawshan loo egmaday caaqilnimada reerkan uu ka tirsan yahay, Aadan Axmed Cilmi Khuurshe. Waxaan u malaynayaa ninkii shanaad inuu yahay ee booskaa qabta, waa ninkii shanaad. Marka Cilmi iyo Xaaji Cawad iyo Yuusuf iyo Maxamuud, afartaasaa ka horreeyey, waa ninkii shanaad wey.
Xadweynii ah caaqilka jiifka ah ee maanta xafladdiisa aan joogo, waxaan Ilaahay uga baryayaa hawshaa loo diray maanta u qabanayaa waa hawl culus weeye, hawl aada u culus weeye. Hawsha cuqaashu waa hawl culus oo kulul oo aan qabow lahayn oo aan dhibaato mooye dheef lahayn.
Waxbaa ku kordhinaya caaqilku wuxuu cuqaasha dheeryahay. Khuurshana saddex buu ka tirsanayaa, Suldaan Diiryana afar buu ka tirsanayaa. Intaasuu horta dheeryahay caaqilku cuqaasha. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Dee kolley waa laga soo sheekeeyey caaqilka, waana dee kolley wayn ahaan jirtay. Annana haddaanu dee ummadda kala nahay ama cuqaasha nahay, waanu soo dhawaynaynaa.
Caaqilka waxaan leeyahay maanta kolley dee waa caalam aljadiid, maanta caalam aljadiid baad soo gashay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa bahda madax dhaqameedka ee Somaliland.
Waxaan soo dhoweynayaa caaqilka soo jireenka ee afarta ama shanta caaqil tirsanaya ayaan soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waa reerkii taladu ka go'i jirtay. Marka beeshan laga hadlaayo, wuxuu ka soo jeedaa labadii beelood ee taladooda la aqbali jiray ayuu ka soo jeedaa.
Soo dhaweynayaa Caaqil Aadan, Caaqil Axmed, Caaqil Cilmi, Caaqil Khuurshe.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Aadan Axmed Nuur oo isagu ah caaqilka maanta lagu soo dhoweynayay magaalada Burco. Waxaanu dadweynihii ku sugnaa madashaasi uu weydiistay inuu Ilaahay uga baryaan inuu xilkaasi u fududeeyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waa arrin aad u ballaaran oo qiimaheeda leh oo milgaheeda leh, waana idinka ajiibay, waana idinku salaamaya. Intaa waxaa raacda, haddaan in yaroo taariikha in yar yidhaahdo, caaqilnimada reer Khuurshe ma aha marka ugu horeysa mid iskala dhexaltooyaa, waa mid anugu isku warwareejino oo ka dhalata qofka hadba markaa uu magaranaysaye loo xilka haya ayay ka dhalataa. Maxamuud isagaa ii yeedhay aniga oo danahayga shaksigaas ka wata, reerkuu la shiray, dabeedna ardaagii reerkan ka soo jeednay baa shiray dhammaan, waxay wuxuu la gartay inuu hawshaa igu wareejiyo. Dee waa ninkaas libaax buu dhagaha ii dhiibay, ilaa fududeeyey, Ilaahay isoo duceeyey. Qoladaana waxaan dardaaran siiyay qoladaa dhaqankaa maanta kusoo biiray inay iyaguna dhaliisha ay leeyihiin dee ay iska yar dulqaadaan oo waxna wada saaran, wax iyaga gaarana maahee, waa xilli aakhira samaano, cid waliba waxay ahayd way ka tagtay. Dalku wuxuu ku jiraa abaar aada u baahsan oo khatarteeda leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba inoo shubo oo markaynu halkaa ku kala dareerno ufadiisu ina qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu inaga fogeynin oo weliba meelaha uu sii kala daray ugu sii horraysiiyo. Cid waliba raxmaadka Ilahay way u baahan tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa doorashooyin baa socdo dalka soo dhow.
Iyaguna cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanku waxay ku leeyihin doorkii nabadgeliyo ee ahaa dadku inay wacyigelin ku sameeyaan, inay dadku siaan isu diiwaan geliyaan, inay doorashadu nabadgelyo ku dhammaato. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxuun baa la weydiistaa isbedele, qof khayr qaba oo ummadda hoggaan u noqda oo aakhiradooda iyo adduunyadooda ka taliya inuu Ilahay inoo soo saaro. Oo baltaana aamiin dhaha.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.